Sida aan warbixinno hore ku sheegnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal haaya u diray Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee Galmudug, kuwaasoo ujeedkoodu ay tahay abaabul bulsho, diyaarin ciidan iyo dardargelinta dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo ku sugan Gaalkacyo ayaa wada kulamo xasaasi ah oo ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Wasiirka iyo xildhibaanadan heer federaal ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada haldoorka ah ee Gaalkacyo, ayagoo kala hadlay kaalinta ay ka qaadan karaan wejiga labaad ee dagaalka argagixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qayb galay ayaa si cad u sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalkan si loo xoreeyo deegaanada Caad, Camaara, Shabeellow iyo Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Beeshan degta gobolka Mudug ayaa dagaallo cashiro adag ah ugu dhigtay argagixisada Al-Shabaab deegaanada koonfurta Mudug, iyagoo ka faramaroojiyey degmada Xarardheere iyo deegaano dhowr ah. Ciidamada Daraawiishta Galmudug ayaa la geliyey heegan buuxa, iyagoo dhaqdhaqaaqyo ay ku baacsanayaan argagixisada Al-Shabaab ka wada deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.